Gunaanadkii shirka beelaha Garxajis uga socday buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil ayaa hadaladii markii shirkaas lasoo xidhay halkaa laga jeediyey ee ka jeediyeen madax kala dhaqameedkii kala duwanaa iyo waxgaradkii iyo salaadiintii halkaa hadal ka jeediyey soo xidhitaankii shirka ee markii lasoo gabagabeeyey shirkaas oo in toddobaadyo uga socday beesha Garxajis buurta Gacan Libaax, ayaa waxaa halkaas laga digay oo laga sheegay halka ay Somaliland maanta ay dhabada cagta saartay ay tahay meel halisa oo keeni karta in ay Somaliland burburto ama isu bedesho dagaalyo beeleedyo hor leh. Isla markaana waxa ay odayaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ka taliyey aayaha Somaliland ay hoosta ka xariiqeen in waqti xaadirkan madaxweynaha talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi uu moodid in hogaankiisa ama qaabka uu u wado xukuumadda Somaliland ee xilka xag dhinaca xilalka iyo saami qaybsiga xukuumadda uu soo dhisay ay u muuqato mid dhinac ka raran, oo ay ku eedeeyeen in Muuse Biixi Cabdi uu ku kacay qaraabakiil dhinaca beeshiisa oo xukuumaddiiba ka dhigay. Taas ayaa waxa ay sheegeen dhinacii waxyaabihii Somaliland loo aas-aasay in laga leexiyey jidkeedii. Waqti xaadigan ay soo wajahday ama dhabada cagta saartay dowladnimadii Somaliland iyo waxyaabihii ay beelaha Somaliland markii ay dhidibada u taageen aas-aaska Somaliland ay ku heshiiyeen, taasoo ay sheegeen inay meesha ka baxday. Waxaana ay sheegeen haddii waqti xaadirkan si deg deg ah ay beelaha Somaliland iskugu iman shirar kala duwan oo ay lagaga tashan aayaha Somaliland sidii loo badbaadin lahaa qarannimada iyo madax banaanida ay haysteen shacabka reer Somaliland, haddii si deg deg ah looga tashan aayahooda ay noqon doonto mid godmadow ku dhacda, taas oo ay ka digeen warxaladan xilligan ninka hogaaminaya waa Corneyl Muuse Biixi oo
Sare ee nabadgelyada ay ku naalooyeen.
Horaa loo sheego, waxaa rag cadaalad waayaa sida cawsha kala yaac. Haddii cadaalad la waayo, waxba jiri maayaan. Dowladdii calanka iyo ciidanka iyo cududda lahayd ee Soomaaliya waxay ku burburtay cadaalad darro. Meeshani in badan waxaan odhan karaa way sabirtay oo hore.
Somaliland maanta god madow bay kusii socota, waa hubaal weeye. Godkaa madow ay kusii socoto badbaadadeedu inay tahay in lagu soo celiyo oo mugdigaa laga soo saaro oo la keeno halkii ummaddu wixii ay u samaysatay iyo halkii ummaddu ay ku wadaagi lahayd dib loogu soo celiyo. Waxaynuu samaysanay, waxaanu shirka u qabanay taa weeye. Waa muuqataa, idinkaa og, cid walibana waa og tahay. Sidaana Somaliland Somaliland ku noqon mayso, cidda xilka haysaana xil ku hayn mayso. Waxaan hadalka ku uraydo war murtiyeedkaygii uu ku jiray xaqiiqada dhabteedu waxay anigu 60 habeen baan joogay Ceelafweyn iyo wafti badan oo ila socday. Waxaa xaqiiqaa wixii dowladdii maalin berigaa joogtayna inaanay daacad ka ahayn, inay dabada ka riixaysa iyadu sii hurinaysa, ta maanta joogtaana inaanay weli daacad ka noqon.
Waxaan leeyahay arrinta Sacad Yoonis, dowladda waxaan u sheegaynaa haddaanay faraha kala bixin tolkaya inaanu raacayna anagna. Dowladda waxaanu leenahay waxba heshiisiin maysaane faraha kala baxaydo. Cimrigiiba horta shirkan oo kale inoomuu qabsoomin, waana shir taariikhiya.